Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad caalamka ka joogtaanba, soo dhowaada. Waa maskiinka Alle, walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idin leh caawa iyo barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aan ku qaada dhigi doono arrimaha jira maantay, oo ay ka mid tahay Naasir Cadceed oo ka naxay jabkii iyo burburkii Etoobiya qarka ay u fuushay, yidhine kana xumaaday in la habaaro dalka Etoobiya. Maxay ka qabtaa diinta Islaamku in la habaaro gaalada muxaaribiinta ee daalimiinta ee faajiriinta ah ee dagaalka cir iyo dhulka ah ku haya dalka iyo dadka iyo diinta muslimiinta meel kastoo ay caalamka ka joogaanba? Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan haddii la kudmaayo. Marka raggaas Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga aan uga shakinayo inay ka agdhow yihiin waxaa ka mid ah Naasir Cadceed. Ilahay wuxuu yidhi: "Walatacrifannahum fii laxni alqowl," baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud markuu baktigii Kenyaatiga uu u sujuuday, farma buu inta soo yidhi buu yidhi, baa ummaddii baa cambaaraysa cawaamtii. Ilaan maanta nin bakti u sujuudsan madaxweyne Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed yuu ku cayaaray. Dulli iyo darxumo. Nin nool xataa umase wuxuu u sujuudaa bakti buu saa u leeyahay, haddii isla tiimbiyey isagoo isla maxay waxaad ku helaysaa kursi Kenya raalli kaa noqonaysa. Fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda can alqawmi alfaasiqiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ceebta ka raacday waa la ogaa. Marka wadaad xume ama wadaad uu eke Hawiya waxay dheheen aryaa bay dheheen, aryaa, aryaa shiikh waa la gartay dheheen, aryaa macallinna waa la gartay dheheen. Arooy xuu yahay bay dheheen, aw xuu yahay dheheen, xuu yahay aw waxay dheheen waa ninkarmeed xoogsaaya bay dheheen, waa ninkarmeed xoogsaaya weeyaan. Naasir Cadceed waa ninkarmeed xoogsaaya. Maalin walba lacag saas isagoo daldalayaan arkaynaa, ragga lamidkoo lacag daldalayaan arkaynaa, internetka diraanka saa ugu daldalaya, jag jag jag, 100,000, 50,000, 60,000. Wixii baa lagu fasaaday. Marka haddii Ilahay kudmayo, wixii baa lagu fasaaday haddii Ilahay kudmayo, lagu kibray oo in badan oo ragga wadaadada ay sheeganaya maantay yacni ay gaalada ka dhow yihiin oo cizo ay ka raadsanayaan, kuwii Alla uu yidhi: "Ayabtaquuna cindahum alciza." War ma gaalay sharaf iyo karaamo ka rabaan? Qaarkood waxay ka yihiin qayb barnaamijka la dagaalanka argagixisada, sida Minneapolis aad ogtihiin intaasoo milyan aan qarsoonayn ay TV-yada fadhiyaan, ay Homeland Security la shirayaan, ay leeyihiin: "Annagaa diyaara, annagaa la dagaalamayna, annagaa ka samaynayna." Haddii Ilahay kudmayo, anuu argixisana ma ihi, kana mid noqon maayo, shaqadeedana ma aha anu argixisana la diriro. Muwaatin Maraykan dalka nabad ugu nool ayaan ahay, diintaydana waa ku dhagayaa, gaalna dabaqoodh u noqon maayo, Ilaahayna iguma waajibin haddii Ilahay kudmaayo. Intaa inay dhahaan maxaa u diiday? Sideedoo kale haddii Ilahay kudmaayo. Marka kuwaasna marka waxay leeyihin Daarood, Yahawiye, cid kasta leeyihin magaalada Minneapolis, qof kasta og haddii Ilahay kudmaayo. Nin karmeed waa wada nin karmeed xoog saaya haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa intaa dheer ayagoo bulshadii qaybiyey oo nacayb ka abuuray, Daaroodkii qaybiyey, Hawiyihii dhexdiisa qaybiyey, laflafusii qayb, Ogaadeenkii sii kala qaybiyey, Majeerteenkii qaybiyo, Maxamuud Saleeman kala qaybiyo. Caawa waxay sardinahayay ay ahaayeen haddii Ilahay kudmayey Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Marka wadaadadii wadaadda kushagyadii nikarmeedyada ahaana waxay la jirsadeen haddii Ilahay kudmaayo gabadhii bay la jirsadeen, maadaama xisbiga Dimuqraadigu uu halkaasi dan ka lahaa, Cox ninka la yidhaahdo campaign manager ahaa, laguna garaacaya xisbiga Dimuqraadi ee Republicanska. Marka waa laba gaalo oo diriraysay oo Soomaali ku diriraysa, adeegsatayna beeshi Majeerteen ee af Ingiriiska noo taqaanay, gaalada sida loola dhaqmane noo taqaanay, xargaha sida loo xirxiro iyo sida loo furfurane ku takhasustay haddii Ilahay kudmahayo. Haddaan marka usoo noqno barnaamijkeena xiisaha badnaa, gaalada ma la habaari karaa? Man mataa yudcaa lilkufaari bilhidaaya wa mataa yudcaa calayhim bilhalaaki walcadaab? Gaalada goormaan u ducayn karnaa? Naasir Cadceed waa khadka waad ku jirtaa baan rajaynaya. Gaalada goormaan oo ducayn karnaa, goormaanse habaari karnaa? Waa barnaamijkii xiisaha badnaa. Waxaan ka soo gudubnay oohidii ree adarkay. War ciddu kursi jeclaa, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaa loo tartamaya waa sharci dejiye. Gadaal baan uga hadli doonaa sharci dejin. Gabadhaanu sharcigay wax ka dejinaysaa haddii Ilahay kudmo. The first Muslim American African Muslim Somali American who won, haddii la kudmayo, because she defeated Mr. Mahmoud. In adeerkeed bay jabisay, haddii la kudmayo. Akhyaarta sharafta lahay, gaalada goorma la habaari karaa? Waa mawduuceenna, maadaama Naasir Cadceed uu ka naxay jabka iyo naasabeelka Itoobiya. Axmed Madoobe talo waa sawira meelmeeyey rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahayna dhaanto dirgix dirgix waaba la mashquuliyeyba, madaxweyne ciyaaraya niikinhaya, haddii la kudmaayo. Alla inay leeyihin muxuu yaqaana sida sharafta loo qaado madaxda, haddii la kudmaayo. Beeshii Hawiye oo baaq soo saartay: aryaa aryaa, kalsoonidii aan kala noqonay eebbahay awoonkaasi madaxweyne iinusan iyo ahay, haddii la madax kaasi inuusan eebbahay aago, eebbahay aago kaasi inuusan aniga magacayga ku shaqaysaynay eebbahay waxbaa ka dhacay. Akhyaarta sharafta leh, Hawiye oo ka xanaaqsanaa xasuuqii Ina Ilay uu u geystay Dacdheer iyo beesha Dirada ee Isaaq ee ka xasuuq ka xumayd xasuuqii Ina Ilay uu u geystay Gaashaamo, iyo beesha Mareexaan oo ka xumayd xasuuqii loogu geystay, iyo beesha Raxan Weyn oo Awdiinle lagu xasuuqay, iyo beesha Garre, iyo beesha beelaha oo dhan oo ka xumaa oo ka xanaaqay, haddii la gudmayo gurankii iyo dirgix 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 ooba garbahaba laga ciyaaraya, haddii la gudmayo. Booliskii waa niikinayaan, raadarkay waa niikinayaan, ra'yeyday waa niikinayaan, raadarkay waa kulli, haddii la gudmayo ninka lagu jira, haddii la gudmayo. Gaalada goormaa la habaari karaa, loo ducayn karaa, goormaase la habaari karaa? Hal aayad baa ka jawaabaysa horta intaas, hal aayad fi kitaab Illahi, laba aayadood. Yaquulu Allahu jala wacalaa fi kitaabihi alkariim بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Waa aayadda koowaad oo noo tilmaamaysa in baari loo noqon karo gaalada. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum, Ilaahay idinkama reebayo gaalada aan idinla dagaalamaynin, aan cadaawadda idin muujinaynin, aan duulaanka idinku ahayn, aan idin weeraraynin, aan jabhadaha idin samaynaynin, aan hubka suukin dhiibaynin, aan idin bililiqaysanaynin, dhulkiinna aan haysan. Ilaahay kuwaas idinka reebi mahayo. Can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, diinta darteed in kulama dirirayaan, walam yukhrijuukum min diyaarikum, dhulkeennina idinkama qaxin. Yaa kuwa caynkaasa, an tabaruuhum, inaad baarri u noqotaan, inaad wanaajisaan, inaad quudisaan, inaad ixsaan u samaysaan, inaad nabad kula dhaqantaan, inaad sharaftaan, inaad karaamaysaan, inaad xoolihiinna siisaan, inaad cunto siisaan, inaad magangelisaan, inaad af macaan kula hadashaan, inaad u ducaysaan, dhib ma laha. An tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Yaana loo diiday. War Naasir Cadceed, khadka ma ku jirtaa? Halow, halow. Innamaa yanhaakum Allahu can wadaad xume oo dhan baan la hadlayaa, ama kuwa mataangiga Maxaarada saaran, ama soo xatraya ama soo xatraynina, ama kuwa Ictisaam ee diinta Ilaahay khiyaamay ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kuwa salafiyiinta sheegta oo ayaguna diinta Ilaahay khiyaamay oo ka run sheegin diinta Ilaahay, ama kuwa Damul Jadiid iyo Ikhwaan Muslimiin sheegta oo diinta Ilaahay nagu khiyaamay, amxaarkii nooga horreeya, gaalkii nooga horreeya, baddii gadahaya, birrigii gadahaya, dadkii gadahaya, dunyadii gadahaya, shilin shilin caantayn caantayna sanahaya, haddii Ilahay kudmaayo. Kulli wadaad xumo oo dhan dhagaysta. Innamaa yanhaakum Allah, ama kuwa calmaaniyiinta ah ee fasaqada ah ee mujrimiinta ah ee dabadhilifka ah ee calmaaniyiinta mulxidiinta Soomaaliyada oo iyaguna gaalada nagu soo hoggaaminaya. Ninkii gaalada dhaha warga gaalada dalkanaga ha ka joogtana nacayrsanahayo xabadda nala dhacaya, haddii Ilahay kudmayo. Innamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idiin diiday. Yaa la hadlaya? Muslimiinta lala hadlaya, mu'miniinta lala hadlaya, wixii laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi leh oo aayaddan rumaysan baa laga hadlaya. Innamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu keliyo idinka reebay can aladiina qaataluukum, kuwa idinla diriray. War Naasir Cadceedow, awowayaalka Amxaara ma la dirirto, ma soo gowracday? War ma laysay shacabka Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed? Ma soo gowracday? Itoobiya ma gowracday? Amxaara ma gubtay? Waryaa awowayaalkaa Mingista Xayle Maaram inta saliid fuustooyin saliida intuu waryaa huriyo yuu ku dhex ridi jiray. Waryaa, ilaa hadda waxa la kufsanayso gabdhaha Ogaad maa. Waryaa, jeelka Ogaadeenaya ma la socotaa? War sagaalka jeel ee kale waxaa la socota ma la socotaa? War gaaladii xuquuqul insaanku sheega oo khaa'iniina Oo arrinta Etoobiya in la dejiyo u jeeday baa shalay ilaa maanta qaylinaya oo lahaa Etoobiya xuquuqul insaanka ay ku xadgudubtay. Meelaha ay ku xadgudubtayna waxaa ugu daran dhinaca Soomaalida ugu daran oo xabsiyadu ay buuxaan ay leeyihin. Waryaa, haddii Ilaahay kudmaayo, waryaa, ma la socotaa? Haddii Ilaahay kudmaayo, war ma la socotaa burburka iyo baaba'a ay Soomaaliya u geysatay Etoobiya? War dagaalka iyo cadaawadda sannadaha ilaa iyo awowgay adeerkay Sayid Moxamed Cabdulle Xasan, ilaa ka hor awowgay adeerkay Axmed Gurey, haddii Ilaahay kudmaayo, waryaa, Axmed Gurey, reexaankan qurunka oo haddeertaan Amxaarada soo hogaaminaya oo aan Soomaali ugu yeeraya inay haraati kala daalaan oo laad kala daalaan oo xabad sanka geliyaan oo iska dhiciyaan oo dhahan nama xukuntaan oo madax nooma tihiin oo wax Jubbaland la yidhahda ma jirto oo eber weeye, maadaama Amxaarana la hoosgeynayo, eber burburta Jubbaland ka kac hof iyo qarban weeye. Dila wax ma jirto Jubbaland la yidhahdo, kala taga. Boqorka shanta Soomaaliyeed baa ilaali. Reer walowba, Mareexanow, hubkiinna qaata, tuuladiinna iyo degmadiinna difaac ka xirta haddii Ilaahay kudmaayo. Raxanweyn sidoo kale, Jarteen sidoo kale, Elkase, Dhulbahante, Isaaq, Ogaadeen, yacni Hawiye qaybihiisa kala duwan, Dir, ta waqooyi, ta koonfureed, Shaashi iyo Raxanweyn iyo kulligiin iyo PPP kulligiin, waxaa qabiil walba hubkaaga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ha ka suginina dowlad qaran oo idin xora dila ha la iska xoreeyo Etoobiya. Innamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idin can aladiina qaataluukum, kuwii idinla diriray. War Xamar ma la socotaa Suuq Bacaad siday u gashay Etoobiya? War ma la socotaa suuqa Bakaaraha say Etoobiya u gashay? War reer Muqdisho siday u gashay ma la socotaa? War reer Kismaayo Amxaara iyo Kenya say u galeen ma la socotaa? War reer Buulaxaawo say madaafiicda u garaaceen ma la socotaa? War Dhoobley oo 70,000 dad ku dhow ka qaxeen, 65,000, war ma la socotaa? Iyo aagga ku aagdhow ma la socotaa? Dadkaaga masaakiinta, adeerrada iyo eedooyinkaasay gashay, naabaal alqanaabil alcanquuda, kuwa xaaraan adduunka ka ayla dhacday ma la socotaa? War Baay iyo Bakool waxay ka samaysay ma la socotaa? War Awdheegle waxay ka samaysay ma la socotaa? War Dacdheer waxay ka samaysay ma la socotaa? War Gaashaamo gawracaysa ma ka socotaa? War ma la socotaa meel walba oo ay u dambaysa haddii ay ku idmaayo dhulkan, haddii ay ku idmo kor, haddii Ceelgaab iyo haddeertaan ay ku gowracaysay wiilashii, haddii la jabhadii ONLF ay ku gowracaysay? War haddii la Kenya sidoo kale ma la socotaan? War gabdhaheenni Kenya inay kufsanayso oo Etoobiya kufsanayso oo wiilashana kufsanayaan ma la socotaan? Idan waa muxaaribiin, idan kuwaasi waana la dirirayaan. إنما ينهاكم الله، إلهي wuxuu idinka reebay can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa diinta idinkula diriraya, وأخرجوكم من دياركم, oo idin qixiyey. Halkaa caawa Etoobiya ay keentay, jabhadii Etoobiya hubka ay soo siisay, USC, SPM, SNA, SNM, haddii la kudmahayo USC iyo SDF, haddii la kudmahayo ba halkaa ay keentay caawa hubka ay soo siisay Naasir Cadceedow, haddii la kudmayo Amxaar, haddii la kudmayo halkaa caawa halkaas aan qaxootiga kuwa halkaa ay fariisay, haddii la kudmayo qabqablay noo keentay oo hub siisay, ilaa iyo hadday gobol gobol iyo tuulo tuulo noo qaybisay. Ilaahay waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Idan inaan la xarbinno, habaarno, waajibna waa haddii Ilahay kudmaayo. Innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, Ilaahay wuxuu idinka nahiyey kuwa diinta idinka diriray inaad baar can alladii qaat fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum, oo guryihiin idinka saaray, an tawallowhum, inaad sokeeye ka dhigataan, inaad gacal ka dhigataan ciidamada AMISOM ee walaalaheen. Waxaad arkaysaan kuwa idaacadaha ka hadlaya, idaacadda BBC ee Ingiriiska, arrimaha dibadda Ingiriiska iskale, idaacadda VOA arrimaha dibadda Maraykanka iskale. Ceeb ma leh, sababtoo ah dalka Maraykanku siyaasadiisa arrimaha dibadda ayuu ku fushadaa idaacaddaas. BBC na waa British Broadcasting haddii la kudma Center haddina weeyaan, waa xarunta dhexe ee isgaarsiinta Ingiriiska weeyaan. Xaq bay u leeyihiin marka inay been iyo propaganda iyo isku dir iyo colaad naga dhex abuuraan. Marka waxaan la yaabanahay TV-yada yani iyo idaacadaha Soomaalida iyo websaytyadooda, ciidamada AMISOM, ciidamada AMISOM oo qabsaday xagga Radio Muqdisho. Male maa Radio Muqdisho, ma Radio Soomaali, ma waa Radio Amxaara weeyaan. Haddii la kudmay Somali National TV maahan, waa Ethiopian National, waa AMISOM National TV weeyaan. Haddii la kudmaayo waxaa laga leeyahay oo laga sheegayaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay magaalada dekadda ee Kismaayo. Allah Allah, ya salaam, gacanta ku dhigay, dhulna ka xoreeyey gobolka Bakool oo gacanta ku dhigay degmada Ceelbuur. Ya salaam, ya salaam. Aaway Soomaaliya haddii la kudmaayo? إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين.
وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم. Waxay isku kaalmaysteenba waa colaaddiinna, waa bixintiinna, waa burburintiinna, waa layntiinna, waa dawlad la'aantiinna, waa mustaqbal la'aantiinna, waa gumaysigiinna haddii Ilahay kudmaayo. An tawallawhum waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kii sokeeye ka dhigtana waa dhaalim baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Lama yaabay Naasir Cadceed, maxaa yeelay baryahan waxaa soo baxay diin la yidhaahdo iyo wadaadada Minneapolis iyo Columbus iyo Seattle iyo lama yaabayo iyo Yurub iyo waxaa soo baxay niman waxdatul adyaan diin la yidhaahdo haysta, oo maxay tahay? Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo Muslimiintu waa walaalo weeyaan. Ibraahim baan aaminsannahay kulligeen. Waxaa la leeyahay kitaabka Qur-aanka iyo Baybalka iyo kan maaragtay ay dhahaan Old Testament oo haystaan Yuhuuddu. Aan Ilaahay idinkama reebin, idinma diidin inaad wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo aad kula noolaataan, si hab wanaagsan aad kula dhaqantaan. Ilaahay idinma diidin. U ducee, cunto sii, dhar sii, guri sii, nabadgelyo sii, xiriir ganacsi la samayso, mid dhaqaale la samayso, mid siyaasadeed la samayso, mid iskaashi, isweydaarsi xirfadaha militariga iyo dhib ma leh, idinkoo nin walba maarata daris wanaag idinka dhexeeyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka Ilaahay wuxuu noo diiday marka, walaalayaal, kuwa nala dagaalamaya oo guryaheeni naga saaraya. Hay soo wicin. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waxaan ku jiraa barnaamij, hay soo wicin haddii Ilahay kudmaayo. Waa walaalaha qaarkood baa soo wacaya, marka taasaa keentay in hawadu aan kala goon haddii Ilahay kudmaayo. Marka إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم. Jaangeli, hay soo wicin, hay u kalifin inaan inta joojiyo ku baloogo, hay u kalifin. Intaas simple. Hadhow isoo waca, hadda waxaan ku jiraa barnaamij baan ku jiraa. Fadlan hadhow isoo wac. Jaangeli, hay soo wicin akhi, baaraka Allahu fiik. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo diiday subxaanahu wa calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka inaynu sokeeye ka dhiganno baa Ilaahay noo diiday kuwa naqixinaya ee cadaawadda noo muujiyey ee nala dagaalamaya haddii Ilahay ku idmahay. Waa kuwa Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Wamataa yudcaa calayhim bilhalaaki waalcadaab? Goormaa loo ducayn karaa? Goormaase labadaas aayadood baa ka jawaabtay. طبعا su-aashu yani markaynu fiirin xaalka, yani walaalaha qaarkood waxay leeyihiin Nabiyullaahi Muxamed, yani Nuux calayhi salaam baa habaaray gaalada oo yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yalidu ila faajiran kafaara. Waxay ku leeyihiin Nabiyullaahi Nuux baa habaaray oo yidhi: Ilaahow gaal dhulka korkiisa ha uga tegin, qof iyo qaraban Ilaahu ka dhig, dukun daakun Ilaahu ka dhig. Tayib akhuuya, Nebi Nuux calayhi salaam, yani Ilaahay baa sheegay dadka gaalada ee xilligaas joogay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman, lan yu'mina min qawmik ila man qad aaman. Nuuxow, qoomkaaga cid kale oo ku rumaynaysa ma jirto ilaa man qad aaman, intii mu'miniinta ah mooye cid dambe oo ku rumaynaysa ma jirto. Markaas uu ka quustay oo uu ogaaday inay cid dambe oo muslimaysa aysan jirin ayuu u duceeyey. Ayuu maxay u duceeyey? Ayuu habaaray baan ka wadaa, oo yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudillu cibaadak walaa yalidu ila faajiran kafaara. Ayib, wamacan yani wixii rumeeyey Nuuxna waxay ahaayeen wax yar, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kitaabkiisa ku yidhi: wamaa aamana macahu ila qaliil. In yar baa rumaysay. Culimmada waxay dhaheen yani wax ka yar yani siddeetameeyaa rumaysay bacda 1000 sanatin ilaa 50 caaman, 850 sano ka bac, 950 sano oo lahaa: yaa qawmi icbudullah, talow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay mooye cid kale xaq lagu caabuda ma jirto. Yaa rumeeyey? Waxaa rumeeyey siddeetameeyaa rumaysay. طبعا yani marka taas waa taas. Shubhada kale oo kuwana gaalada ile waxa weeye gaal bicaynihi, yani gaal bicaynihi horta lama dhihi karo Ilaahu gaalkaa hebela Ilaahu halaag lama dhihi karo. Maalan ma dhihi karo haddeertaan Ilaahayow Trump Ilaahow dukun daakun ka dhig, ma dhihi karo, iima bannaana, sharciyan iima bannaana. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Trump inuu soo muslimo, Trump inuu soo muslimo.
Ninka aa u jeedaan oo maanta cadaawadda Islaamka u muujinaya inuu soo muslima bay u dhowdahay oo shahaadada iyo tawxiidka uu qabsaday u dhowdahay. May Allah subxaana wa tacaala give hidaaya. Waa u ducayn karaa: Ilaahu hanuuni, Ilaahu xaqa tus baan dhihi karaa haddii Ilahay kudmaayo. Ila Nabi Maxamed baa yidhi: Allahuma hdi mansur ilislaam biaxad alcumarayn. Ilaahu laba Cumar midkood Islaamka u hilli. Cumar ibn Alkhataab baa soo muslimay, radia Allahu canhu. Marka waxay daliishadaan marka kuwale gaalada huf iyo qaraban Allah ka dhigo waa la dhihi karaa. Waxay daliishanayaan habaarkii Khubayb radia Allahu canhu, kuwii salbinayey oo crucifixion ku samaynaya oo jarjarayay oo cadcadka u gogoynayay ayuu habaaray oo yidhi: Allahuma axsihim cadadan waqtulhum badada laa tubqi minhum axadan. Ilaahu dukun daaku ka dhig, Ilaahu waxba ha ka reebin, Ilaahu huf iyo qaraba ka dhig, Ilaahu baabii. Idan wuxuu habaarayey Khubayb, wuxuu habaarayay, walaalayaal, calaa taa'ifatin mucayana. Gaaladii dilaysay oo jarjaraysay buu habaaray. Ilaahu kuwaan Ilahu wax ka reebin buu haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, taasna taas weeyaan. Haddii Ilahay ku idmaayo, gaalada, yacni gaal bicaynihi lama nacladi karo oo lama habaari karo. Allaahumma yani culimmada say inoo sheegeen, Ilahay inuu hanuuniyo dhici karto, Ilahay inuu hanuuniyo. Ilaahay maxay daliishanayaan? Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu, dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaala ah, ulaa'ika calayhim lacnat Allah, kuwaas nacladda Ilahay baa ku dhacday. Nacladduna waa maxay? Albucdu can taacati illaah, albucdu can raxmat illaah, waa Ilahay naxariistiisa oo laga dheeraada, walaalayaal. Marka gaal nool saasay culimmada ku leeyihiin. Marka dabcan aan u soo noqona marka mawduuceenni, axaadiistan galaynaa oo ka hadlaysa in gaalada loogu ducayn karo aan muxaaribiinta ahayn, aan nala dagaalamaynin, aan na cayrsanaynin, aan dagaal nagu haynin, aan na qaxinaynin, aan dalkanaga iyo dekedahanaga haysan, ciidamadoodu dalkanaga haysan joogin, dowladnimo aan noo diidin, waa loo ducayn karaa. Etoobiya taa ma ku jirtaa? Maya. Kenya ma ku jirtaa? Maya. Waa la habaari karaa markuwaas. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kuntu adcuu ummii ila alislaam wa hiya mushrikatun fadacawtuhaa yowman. Hooyaday baan diinta ugu yeeri jiray oo gaalad ah. Maalin baan diinta ugu yeeray Islaamka. Marka wuxuu leeyahay: faataytu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama wa ana abki. Rasuulki Ilaahay baan u imid anigoo ilmaynaya. Hooye, qultu yaa rasuula Allahi, waxaan rasuulka Ilaahay ow, innii kuntu adcuu ummii ila alislaam, hooyaday baan diinta Islaamka ugu yeerayey, fata'baa calaya, way iga diidday buu yidhi, way iga diidaysa. Fadacawtuha alyawm, maantaan Ilaahay xaqa ugu yeeray, islaamnimadaan ugu yeeray. Faasmacatnii fiika maa akrah, waxaan nabcahay bay iga kaa maqashiisa, waxaan nabcahay inaan ka maqlo oo adiga kugu saabsan bay tiri. Ceeb iyo cambaarayn bay kaa sheegtay adiga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Fadcu Allaha an yahdiya ummii, umma Abi Hurayra. Rasuulka Ilaahay ow, u duce Ilaahay inuu Abu Hurayra hooyadiis Ilahay inuu hanuuniyo. Faqaala rasuulu Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allaahumma hdi umma Abi Hurayra. Ilaahay ow, Abi Hurayra hooyadiis Ilaah hanuuni. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam oo ah ra'uufun raxiim, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, islaantii caayaysay, islaantii cambaaraynaysay, islaantii habaaraysay ayuu u ducaynayaa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Fafataxat ilbaab, wuxuu yidhi hooyaday albaabkii bay furtoo qaalat, waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa af iyo uur iyo adinba Allah mooyo ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nabiyullaahi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yahay Ilaahay rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam, addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, cabduhu wa rasuuluh. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: cabdun falaa yucbad. Nabiyullahi Moxamed waa addoon, xaqna ma aha in la caabudo. Rasuulun falaa yukadab, waa rasuul, xaqna ma ahan in la beeniyo. Cabduhu waa rumaynayna, wa rasuuluhu waa rumaynaynaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi. Ilaahay baa addoonnimo ku tilmaamay. Addoonnimaduna waa darajada ugu sarraysa oo la gaaro. Subxaana aladii asraa bicabdih ya annahu lamaa qaama cabdullah. Marka uu u duceeyey Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Marka waa taas.
Haweenaydii habaaraysay buu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas, walaalayaal, wuxuu ku yaallaa fii Saxiixi Muslim ayuu ku yaallaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka yani gaashaan nebigu gaal bay ahayd, Nabiyullaahi Maxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، وحديث طفيل بن عمرو وقرنيسان. أبو هريرة wuxuu wariyey, waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi: جاء طفيل، xadiidkaana Bukhaari Muslim في الصحيحين buu ku yaallaa. جاء طفيل بن عمرو، طفيل baa u yimid، إلى النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulkeennu u yimid. فقال، wuxuu yidhi: إن دوسا قد عصت وأبت فادعوا الله عليهم. Rasuulka Ilaahayow, reer Daws, إن دوسا قد عصت وأبت فادعوا الله عليهم. Rasuulka Ilaahayow, reer Daws way caasiyeen Allah iyo rasuulkiisii, xaqiina way diideen ee habaar bay dheheen. Idan maxay ahaayeen? Reer Yaman bay ahaayeen kuwaasi. Maxay ahaayeen? Waa reer Yaman. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: اللهم اهد دوسا وأت بهم. Allah guide and give hidayah the tribe of those and bring them into Islam. Ilaahu hanuuni, diinta Islaamkana Ilaahu soo geli buu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Ilaahay waa aqbalay ducadiisii, waa aqbalay. Nabiyullaahi Muxamed waa ka aqbalay, waa ka aqbalay, walaalayaal. Wa jaa'a bihim ajmaciina muhtadiin. Kulligood waa yimaadeen iyagoo muslimiina yimaadeen, walaalayaal. Yaa marka waa loo ducayn karaa gaalada, laakiin reer Daws ma muxaaribiin bay ahaayeen? Ma islaamkay la dirirayeen? Maya, keliya islaamnimaday diideen. Naasir Cadceedow, maxay diideen? Islaamnimaday diideen. Marka walaalkayow, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, ha degdegin, Ilaahayna ha ku been abuuran iyo rasuulkiisa. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, inayd Ilaahay ka sheegtaan waxaynan aqoon u lahayn, hada min akbari dunuubi cala alidlaaq. Dembiyada ugu waaweyn oo kabaa'irta waxaa ka mid ah sida shirkiga iyo waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa ka mid ah Ilaahay oo lagu been abuurto cilmi la'aan oo Ilaahay xaqiisa iyo diintiisa wax laga sheega, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud baa bakti rukuucu la dhacay. Waxaa tiri maya, ka jooga madaxweynaha ama haladilaa gudmaayo, hadilaa gudmaayo. Nacam, madaxda in aan la cambaarayn waa fiican tahay. Madaxda inaan maaragtay yacni loo naseexeeyo si hoose loogu waa fiican tahay. Laakiin madaxdu markay arrin baatil ah amaama alcaalam ay ku dhacdo oo ay sameeyaan, culimmadu waxay dhaheen: laa yajuuzu ta'khiiru albayaani can waqti xaajatih. Waa midda hadda aan samaynayo kale. Xaqa marka loo baahan yahay in la qariyo ma bannaana. Kuwana wadaadadii aw miiran baa Minneapolis tuuta xirtay, cimaamad xirtay, diinta Ilaahay ku been abuurtay. Markaasuuna leeyahay qoomu Luudka aanu codayno, voting, voting buu ku leeyahay, voting, let us vote. Haddii Ilahay ku idmaaye, ya xabadaa haddii maarata loo vote garayn lahaa nin saalixa fiicnaan lahayda. Ya xabadaa waxa loo vote garaynayo hadday ahaan lahayd wax maslaxada ummadda ugu jirta ahaan lahayd. Maxaa laga bedelayaa wax kale? Inagu innaga inooma taallo. Innagu waxaana aqaliya jaaliyad yaroo masaakiin aan nahay. Bal suga ururkan haweenka oo Ilhaan ay gacanta ku haysay, yaa haweenka xoojinta waa waxa cidda ka dambaysa waa naqana annagu. Xoojinta haweenka, guryaha laga soo saaro haweenka, xijaabka laga tuuro haweenka, xorriyadda haweenka, xuquuqa haweenka. Habar badan iyo islaam badan oo bannaanka u carartay waad arki doontaan haddii Ilahay ku idmaayo dhowaan. Calaa kullin, mawduucii ayuusan iga tirin haddii Ilahay ku idmaayo. Taas marka waxaa weeyaan, walaalayaal, waa qisadii ku saabsanayd Tufayl ibnu Camr. Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca labaad waxaan gelaynaa marka yani kaftankii iyo haddii Ilahay ku idmaayo oohin jiray adeerkay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Maraykankii baa yaabay, Maraykankii baa yaabay. Laakiin meeqay joogaysaa, walaashay? Waa 2 sano, 2 years. Kabacdi waa doorasho kale. Maxaa dhici doona? Raxanweyn inay soo sharaxdo 20, Hawiya inuu shan soo sharaxo, Majeerteen iyo Ciise Maxamuud inay soo labalceliyaan, burbur iyo baaba iyo baadana loo horsaday. Midnimadeenna aan ka shaqayno, yaa Soomaali, yaa Soomaali. Waxa loo tartamaya maxay tahay? Waa mushariciin, sharci dejiyayaal. Xalaal iyo xaaraan bay dejinayaan. Washaaricu huwa Allah, Ilaahay baa sharci dejiyaa. Waxaad la yaabaysaan marka yani kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Al-Shabaab markay leeyihiin nimankan waa murtadiin, Xildhibaanadu waa murtadiin, qoortaan ka jarayna. Maxaa yeelay waxay yani sharci dejiyayaal inay yihiin bay sheegteen. Waa murtadiin, qoortaan ka jarayna. Dhash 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 la laynayo. Waxaan leenahay Al-Shabaab kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Al-Shabaab waa xaq baad sheegteen, laakiin baatil baad u adeegsateenoo dad muslimiin oo masaakiina oo cawaana baad ku gowracdeen yaa shabaab. Yani waxaa jirta mawaanic baa jirta, iqaamat alxuja, xujo in lagu ogo islaan miskiinayo, oday miskiina oo la yidhi reer hebel baa ku wato oo $2,000 baa lagu siinaya bishii, aan waxba aqoonin, oo la yidhi nacam. Dowladda Soomaaliya haddeertan yani qaanuunkii yani qoomuluudnimada waa hirgelisay, waa hirgelisay. Yani shareecada Islaamka totally waa ka hor jeedaa, totally waa ka hor jeedaa. Haddii Ilahay kudmaayo, qofka shareecada Islaamka meequu ku qaangaaraa? Su'aal baan idin weydiiyey, meequu ku qaangaaraa kitaabka iyo sunnada, yani diinteenna Islaamka meequu ku qaangaaraa? 15 sano. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud Kenya iyo Itoobiya noogu keena meequu ku qaangaaraa? Waa ka Maraykanka, 18 sano. Idan gabar 15 jir lama guursan karo. Caalamka Carabta oo dhan 15 jir weeye. Tusaale yar baan idinka siiyey. Marka walaalayaal, yani haddaan hadda ka hadlo dastuurka Xamar yaalla ee qurunka najisnimada ah oo la yidhi shantii Soomaaliya dhul naga maqan ma jirto. Shanta Soomaaliya waxaa loola jeedaa calankan shanta Soomaaliya ciyaalka la barayo, waxaa loola jeedaa Jubbaland, Koonfur Galbeedland, Shabeelle iyo Hiiraanland, Galmudugland. Shantaana loola jeedaa haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo shantaan weeye shantii Soomaaliya. Marka shan Soomaaliya waxa la yidhahdaa in ka maqan Ogaadeenya iyo Jabuuti iyo haddii la kudmaayo NFD in kama maqna. Haddii la kudmaayo bad iyo biri naga maqan Xasan Sheekh Maxamuud anaa fadhiya haddii la kudmaayo. Calaa kullin mawduucii baan soo gelina marka haddii la kudmaayo alaxaadiidu fi adducaa'i calaa qawmin min alkufaari bilcadaabi waalhalaag. Waxaan ka hadlaynaa haddeerta marka ooyintii adeerka halkaa noogu joogto. War maxaa rabtaa kursiga? Ya subxaana Allah, ya subxaana Allah. Wax allaala wixii aw ahaa, wixii awyada ahaa, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay. War wadaadada suufiyada la cambaareeya. War suufiyey, war suufiyey, xaal qaata haddii ilahay kudmay. War suufiyey, xaal qaata. Waxaa ku cayaaray ummaddii Islaamka, waa lagu cayaaray niman kitaabka iyo sunnada sheeganaya oo kitaab iyo sunno ka been sheegay oo Islaax iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Damuljadiid iyo haddii ilahay ku idmaayo salafiyiin ku gabado aan salafi haysan oo salafi aan haysan. Wallaahi kuwaasa diinta Ilaahay ku cayaaray oo gabdhihii fasaadiyey oo dumarkii fasaadiyey oo hamigoodu yahay adduunyo, adduunyo. Waryaa, haddii ilahay ku idmaayo, waryaara waa aamusannahay. Waryaa, nin walba mall wuxuu furayaa haddii ilahay ku idmaayo mall $2 milyan. Markaasuu leeyahay waa masaajid. Yaa ayna almasjid? Waa mall. Ummadda u sheeg waa mall dheh. Meeshan waa mall, mallkaanne ummadda muslimiintu ka dhexeeyaa dheh. Horyaa, ummadda muslimiintu ka dhexeeyaa dheh. Mallka kan 60,000 oo kirada ka soo noqonayso baytulmaal weeye. 60,000 fuqarada Minneapolis baa iskala dheh. Waryaa, shan ciddiisaabu inta ku qoray buu leeyahay businesskaas iyo mallkaas idinkaa leh. Maxaa lagu furay businesskaas? Magac masjid baa lagu furay. Waryaa, ilaa mataa baan khiyaanaynaa shacabka ummadda Soomaalida? Waryaa, ilaa mataa baan khiyaamaynaa? Ilaa mataa baan yani ummadda Soomaalida gadaynaa haddii ilahay ku idmaayo? ثانيا الأحاديث في الدعاء على قوم من الكفار بالعذاب والهلاك. قال قوم كمذا إن لها باري كرو إله هلاك توبيا، إله كينيا هلاك، إله دكن داكن كدق، إله في غربان كدق، إله اسكدر، إله بربري، إله نبد نوديده، إله إيش نوديده، إله قبيل قبيل بين قيبيين، إله دقمة دقمة نو قيبيين، إله قبل قبل نقص الليدين، إله بكسوكا يديبان، إله دولة نمن نوديده، إله بضهنا يبريغ نجي هايستان، إله دكنا دكذا نجي هايستان، إله وانا قحيين، إله بدكنا هوانكنا الدنيا دعلى قحيتكيهن، إله دكن داكن كدق. يا الله بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل، طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. ملاديك ها إله آمين يا الله آمين. Dhagayso Naasir Cadceed iyo awyada lamidka u dhagaysta. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, waa fi Saxiix Albukhaari, xadiidka nambarkiisu yahay 4284. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, كان إذا أراد أن يدعو على أحد أو يدعو لأحد قنت بعد الركوع. رواه البخاري. Rasuulkeennu calayhi الsalaatu wassalaam marka uu habaarayo qoom, qof ama qoom diinta Ilaahay la dagaalamay, diinta Ilaahay ka nabadgeli weyday, muslimiinta cadaadiyey, markuu habaarayo ama u ducaynayo kuwa gaala ah oo muslimiintu ka nabadgaleen, oo carabkooda iyo adinkooda iyo afkooda ay ka nabadgaleen, qannata bacda arukuuci, rukuucda ka bacdi ayuu qunuudi jiray. Hal bil yuu Naasir Cadceedow rasuulkeennu qabaa'il habaarhayay, hal bil buu habaarayay calayhi asalaatu wassalaam. Waatanaa isagoo rasuulkeennu dad u ducaynhaya, qabiilna habaarhaya. Waagtanaa wuxuu ku yaallaa, walaalayaal, xadiidkeenu waa lafdi yani Bukhaari iyo Muslim طبعا, yani اللهم أنج سلمة بن هشام, ilaahu badbaadi Salama بن هشام, ilaahu badbaadi Waliid بن الوليد, اللهم أنج الوليد بن الوليد, هلا ilaahu badbaadi Waliid بن الوليد, اللهم أنج عياش ابن أبي ربيعة, ilaahu badbaadi. Raggaasuu u duceeyey, mu'miniintii buu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Dhagayso Naasir Cadceedow: اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين, ilaahu mu'miniinta la tamar yaraystay, la gumaysto, la cayrsanayo, la gowracayo, ilaahu u gargaar. Anaa haddeertaa ir ilaahu muslimiinta Soomaaliya lagu cayrsanayo, maatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya lagu gumaystay, Ilaahay u gargaar. Kabacdi nabigeena wuxuu yidhi: اللهم اشدد وطأتك على مضر, ilaahu reer Mudar halaag, ilaahu baas iyo bala u keen, ilaahu dukun daakun ka dhig. Ilaahu danaguna saasaan leenahay, ilaahu Kenya, Etoobiya dukun daakun ka dhig, ilaahu isku baabi'i, ilaahu hufya qaraban ka dhig baan leenahay. Naasir Cadceedow, saasaan leenahay, waa habaaraynaa, waa habaaraynaa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahu llah, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ood maalin walba aad alfaaddiisa aadan si fiican u akhrin karin aad akhrisid, wuxuu leeyahay: ويدعو القانت أن يدعو كل نازلة، ويجوز للقانت أن يدعو كل نازلة بالدعاء المناسب لتلك النازلة. Marka midka qunuudaya markuu qunuudka yacni wuxuu ku ducaynayaa ama ku habaaraya ducada ku habboon, gaalada baad ku habaaraysaa ama ugu ducaynaysaa ee muslimiinta tii ku habboon haddii Ilahay ku idmaayo. وإذا سمى من يدعو لهم، من يدعو لهم من المؤمنين ومن يدعو عليه من الكافرين المحاربين كان ذلك حسنا. انتهى. Haddii la sheegu leeyahay, haddii uu magacaabo mu'miniinta uu u ducaynayo waa wax fiican. Haddii uu magacaabo oo qunuudka ku magacaabo gaalada uu habaarayana, kaana xasanan, kaana dalika xasanan, arrintaasi waa wax fiican buu leeyahay. Majmuucu lfataawa weeyaan bay ku taallaa. Marka in la Etoobiya la magacaabo waa bannaan tahay haddii Ilahay kudmaayo, saas haddii Ilahay kudmaayo. وعن علي رضي الله عنه, dhagayso, Cali رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi: لما كان يوم الأحزاب, dagaalkii Axzaab markii uu dhacay, markuu jiray yoom maalintii Axzaab, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa yidhi: mala'a Allahu buyuutahum wa qubuurahum naara, Ilaahay qubuurtooda iyo qalbiyadooda dab iyo naar Allah ka buuxiyo. Shagaluuna can asalaati. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Salaaddii bay naga mashquuliyeen, dagaal bay kula jireen rasuulka iyo asxaabtiisa, dagaalkii bay naga, salaaddii bay naga mashquuliyeen. Ilaahu quluubtooda iyo guryahoodaba naar ka buuxi. Waxaan arkay haddeertaan Etoobiya, xadiidkaas rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiixayn, Bukhaari Muslim ku yaallaa. Ilaahu Etoobiya iyo Kenya guryahooda naar ka buuxi, Ilaahu qubuurahooda naar ka buuxi. Waa kuwa gaalada ah ee muxaaribiinta ah ee nala dagaalamaya, Tigree iyo Amxaar iyo wixii la mida oo nala dagaalamaya, Kukaaya iyo Masaay, Huraala Dhasagle iyo Huraala iyo Maryam Dhasa. Ilaahayow, Ilaahayow guryahooda Ilaahayow huf iyo qaraban isaga dhig, Ilaahu burburi, Ilaahu dukun daaku ka dhig, Ilahay kudmay. وقال ابن الدقيق رحمه الله، ابن الدقيق إلهي هون على وحيد: وفي الحديث، حديث كان waxaa noogu cad oo aan ka faa'iidaysanaynaa على جواز الدعاء على الكفار بمثل هذا. انتهى. Gaalada, muxaaribiinta, dhaalimiinta, mujrimiinta, gumaysiga in saasoo kale loo habaari karaa bannaan. Idan Soomaaliyay habaara Itoobiya iyo Kenya iyo AMISOM, ciidamada AMISOM ee na burburinaya, ee na laynaya, ee na gumaysanaya, ee gabdhaheenna kufsanaya. Habaara walaalayaal. Uganda habaara, dukun daakun. Museveni iyo Uganda Allaha ka dhigo dukun daakun, Allaha ka dhigo Itoobiya haddii la kudmaayo. Dhegayso Naasir Cadceedow, waxaan ku kala baxayna waa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala asaxaaba. Adigu waxaad tidhi waxay ila tahay ilaa wiil iyo waxaa fikraddaydan dhiibanahaya, idinkuna fikraddiinaad dhiiban kartaan. Waryaa, Islam is not built on logic, I think. Islaamka kuma dhisna, waryaa, waxay ila tahay. Waryaa, kuma dhisna, waryaa. Islaamka waxaa lagu dhisay, yaa Juwayhil, waxaa lagu dhisay qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala asaxaaba. Waryaa, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waryaa, daliil la imow meesha. Ayuha annaas, Saxiix Albukhaari: man calima falyaqul, markii wax garanaya wax sheeg, waman lam yaclam falyaqul illaahu aclam. Ibnu Mascuud baa la saas. Waryaa, warkaan wax garanayn ha dhaho Allahu aclam. Faina min adabi alcilmi an yaquula almar'u maa laa yaclam, Allahu aclam. Waxaa ka mid ah aadaabta cilmiga qofku wuxuusan aqoon u lahayn inuu dhaho Allahu aclam, inuu dhaho, waryaa, ka mida. Waryaa, war maxaa kuu diiday inaad tira Allahu aclam? Ibnu Mascuud isagoo sii wata wuxuu leeyahay: lianna Allaha qaala linabiyihi wamaa ana min almutakalifiin. Ilaahay baa nebigiisa ku yidhi, yaa ka sheegay Nebi Maxamed yidhi Qur'aanka, ma ihi kuwa iskallifa, kuwa iskallifa. War waxaad aqoon maxaad suu kallifaysaa? War awyada Minneapolis joogow oo ummaddii lumiyayow, yaa oo nagu haya qoomuluudka, doorta u doorta qoomuluudka. Ilaa baa qoomuluud baa la sharci loo baa watay Cox, C O C C O Cox C O X, Mr Cox ayaa campaign manager ah. Waryaa, beritana qoomuluudku xalaalaynaya. Waryaa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa la yidhi. Waryaa, xumaan iyo dembi hasku kaalmaysanina, adaa mas'uulka ah. Gabadha miskiinta ma guddi intay samaysato, wadaaddo samaysato, ay shareecada Islaamka ay keenaanoo annaga Soomaalida hidaha naga dhaqanka diintannada hanaloo ogolaado, miyay geynaysaa? Haddii ay kudmay labada sano ma waxbay ka beddelaysaa sharciga? Xataa xaafadda Soomaalida ma loo ogolaan doona shareecada Islaamka inay isku dhaqaan, inay dhaqankooda isku dhaqaan, in waxyaalo badan la bedelo? Ma la samayn karaa? Reeadeerka ku haye. Ya salaam, ya salaam. Marka u fiirsaa walaalayaal, xadiidkan ayaynu gelaynaa. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما، عبد الله بن أبي أوفى إلهي السيد أبي بكر النقد، قال wuxuu yidhi: دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ayaa habaaray، يوم الأحزاب، maalintii Axzaab wuxuu habaaray، على المشركين، mushrikiintu habaaro. Faqaala wuxuu yidhi: اللهم منزل الكتاب سريع الحساب، اللهم أهزم الأحزاب، اللهم أهزمهم وزلزلهم. رواه البخاري ومسلم. Marka waa fiirso waryaa, si fiican u dhagaysa Naasir Cadceed. Rasuulka Ilaahi Cabdullahi bni Abi Awfa radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay: dacaa rasuulu Allah, rasuulka Ilaahay baa habaaray. Wariyayaalka ku haya walaalaha iyo AMISOM, Soomaalida ku haysa walaalaha iyo AMISOM, walaalaha iyo Itoobiya, walaalaha iyo Kenya oo awoowayaalkooda ay soo gowraceen, ayagiina inta xabsiye ka soo nin walba xabsi inta la geliyo laga soo bixiyo, yacni uu sidii wax wareersan uu ku waashay Itoobiya. Dhagaysta haddii Ilahay kudmaayo. Nebi Maxamed baa habaaray gaala mushrikiina yowm alaxzaab. Allahuma munazil alkitaab, Ilaah uu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo kutubtii ka horraysayow, sariica alxisaabi, xisaabtiisu ay degdegtow, allahuma ahzim alaxzaab, Ilaahu colalkan, the allies, oh Allah, destroy the allies. Ilaahayow gaashaan buurta tan isa soo bahaysatay, Ilaahayow dukun daakun ka dhig, Ilaahow jebi buu leeyahay. Alaxzaab yaa loola jeedaa? Waa Quraysh iyo qabaa'ilkii Qatafaan ee Yahuud iyo ciddii la jirtay, waman naasarahumaa, dabadhilifka u ahayd. Waxaan leenahay AMISOM dukun daakun Allah ka dhigo. Magaca AMISOM yaa ku shaqaysta? Itoobiya, Kenya ku shaqaysta iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa kale oo caalamkan waa u adeegan haddii Ilahay ku idmaayo. Allahuma munazil alkitaab sariica alxisaab, اللهم أهزم القوات الإثيوبية وأهزم قوات أميسوم، وأهزم قوات كينيا، وأهزم قوات أوغندا في الصومال يا رب العالمين، وفي صومالي قلبيد، وفي كينيا، وفي كل مكان. Saasaan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa habaarnay habaarkii Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam ku habaaray oo kalaan ku habaaraynaa. Carwaa ninkee oo dhihi kara ma bannaana in la habaara ciidamada Itoobiya, ciidamada Kenya, ciidamada? Carwaa kee suufiga, ka salafiga sheeganaya, ka itixaadka sheeganaya, ka ictisaamka sheeganaya? Car bannaanka soo istaag. Xataa waxaad wacdaan umalkiinnii, umalkiinnii xataa wacda haddii Ilahay ku idmaayo. Car haddii Ilahay ku idmaayo, carkeena waa kaas. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب، اللهم أهزم الأحزاب، اللهم أهزمهم وزلزلهم. رواه البخاري ومسلم. بخاري مسلم بيكو يلا وريا، حديث صحيح في صحيح البخاري ومسلم. اللهم منزل الكتاب، اللهم منزل الكتاب سريع الحساب، اللهم أهزمهم، أهزم الأحزاب، اللهم أهزمهم وزلزلهم. رواه البخاري ومسلم. Nabi Maxamed baa saas ku ducaynaya. Ilaahay kitaabka soo dejiyey waa Qur-aanka iyo kitaabtii ka horraysay. Ilaahay xisaabtiisu ay degdeg tahayow, Ilaahu colalkan gaashaanbuurtaan AMISOM troops, Ilaahayow dudumi, dukun daakun ka dhig. Ilaahu Ruush dukun daakun ka dhig. Ilaahu Oroba dukun daakun ka dhig. Ilaahu reer galbeed dukun daakun ka dhig. Inta islaamka la colka la oo dhan Ilaahu dukun daakun ka dhig haddii Ilahay ku idmaayo. اللهم أهزمهم وزلزلهم. رواه البخاري ومسلم. Marka adeer allieskii soo bahaystay ayaa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama uu habaarayaa. Nabiyullaahi Muxamedna raxiim raxmaan raxiim buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Muxamed ou naxariis inaad tahay baan kuu soo dirnay. Nacam, gaal uu duceeyey waa gaalada aan la dagaalamaynin. Marka aayaddii Suuratu Lmumtaxina aayadda koowaadna gaalada muxaaribiinta in la habaari karo oo layska dhicin karo oo lala dagaalami karo oo collayta loo muujin karo ina tusaysaa, oo in maaragtay sharaf iyo wanaag iyo karaamo lagula dhaqmi karo bayna tusaysaa gaalada aan nala dagaalamaynin. Midda kalena waxayna tusaysaa gaalada muxaaribiinta ee collaytanka iyo cadaawadda noo muujiyey in la habaari karo, la iska dhicin karo, lala dagaalami karo, sida AMISOM oo kale. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, inaad u baari noqotaan, soo dhowaysid, xoola siisid, cunto siisid, sharaf kula dhaqantid, wanaag kula dhaqantid, dhaqaala siisid, u ducaysid, Allahuma hadihim tirahdid, dhib ma leh. Midda dambena waxay noo diiday sida kuwa AMISOM iyo reer bari iyo reer galbeed iyo muslimiinta laynahaya in la habaari karo. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. طيب، habaarkii baan ku jirnay marka oo Nabi Maxamed habaaraya dad iyo qabiilooyin iyo qoom. Saxiix Bukhaari iyo Muslim, xadiid Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, ismac, rasuulka Ilaahay warkiisi weeyaan, Nuur Cadceedow, ma aha warka Cabdiraxmaan ma ahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay warkiisa iyo warka rasuulkiisa war kale ha ka hormarinina, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Shiikaygii suufiga ahaa baa saas yidhi buu ku leey mid kasta. Shiikaygii ictisaamka baa saas yidhi. Shiikaygii haddii Ilahay ku idmahayo al-Shabaabka baa saas yidhi. Shiikaygii haddii Ilahay ku idmahayo baa saas yidhi, haddii Ilahay ku idmahayo ictisaamka ahaa, shiikaygii islaaxa ahaa, shiikaygii Ikhwaan Muslimiinka ahaa, shiikayga takfiirka ahaa. Oryaa, ha ka hormarinin warka Ilaahay iyo warka rasuulkiisa, ha ka hormarin warka fulaan. Ilaahu sagaal cimaamadood muu lahaado, Ilaahu garkiisu muu dheeraado, haddii Ilahay ku idmahayo surwaalka kuu soo gaabsata. Waryaa, waryaa, kuwa nool nool aamin lagama aha. Waryaa, dhegayso. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma calayka biabi Jahl, Ilaahayow halaag Abi Jahl halaag, wa calayka bicutba bni Rabiica, bicutbata bni Rabiica, Ilaahay Cutbata bni Rabiica, Ilaahu ninkaasna halaag, wa Shayba bni Rabiica, Ilaahu ninkaasna Shayba ibni Rabiicana Ilaahu halaag, والوليد ابن العتبة ابن عتبة، إله وليد بن عتبة إله هلاك، وأمية بن خلف، إله أمية بن خلفنا إله هلاك به يا وعقبة بن أبي معيط، Ilaahu ninka Cuqbata bni Mucayd la yidhahdana Ilaahu halaag. Waa Nabiyullahi Moxamed baa habaaraya calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari xadiidkaas nambarkiisu waxaa weeyaan 237, Muslimna 1794. Naasir Cadceed, ma taqaanaa saa loo baarta? Raadso, adeer gacaliya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن مسعود، حديث ولا بخاري مسلم كياله، عبد الله بن مسعود رضي الله عنه wuxuu yidhi sida ku taalla Bukhaari Muslim، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي، قال wuxuu yidhi: اللهم عليك بقريش ثلاث مرات. رواه البخاري ومسلم. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: Ilaahu Quraysh halaag, Ilaahu Quraysh halaag, Ilaahu Quraysh halaag, saddex jeer buu yidhi.